Ninka Laascaano hubka ku soo daldalaya, gaadiidkiisii la yaqaanay ay dhex taagan yihiin, calaamadihiisa laga helay, askartiisa laga helay, in la soo magacaabay inay ka fiicna Faysal Cali Waraabe in la keeno oo loo magacaabo Soomaaliya iyo Somaliland dib heshiisiinteeda. Hargeysa marka laga baxo 15 kilomitir wax idin jira waa Ogaadeen. Dadka dhinaca kale idinka xigana waa Majeerteen. Majeerteeniya kuwaa tirahan wey Majeerteen aad ku haysaan. Hargeysa Ogaadeen baa deganaa taariikhiyan. Jiilka dambe waxba kama oga, kama warqabaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, kuwa kula deganna waa Ogaadeen, kuwa aad la degan tahayna waa Dhulbaanta, kuwa aad la degan tahay waa Warsangeli.
Gudoomiyaha ururka Dhaqdhaqaaqa Badbaadinta Soomaaliyeed Maxamed Siciid Diiriye oo waraysi gaara bixiyey ayaa si adag uga hadlay xaaladda gobolka Sool, wuxuuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay nin u soo xayitay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna codsaday in qori faraarle la isaga qabto. Siyaasi Maxamed Siciid Diiriye ayaa dhanka kale si kulul uga hadlay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Arrinta Laascaano waxaan ahaa waayo joog, dadka dhallinyara ay arkaan, laakiin waxaan ahaa goobjoog ilaa iyo burburkii ilaa haddeer marba markhaati ahaa. Arrinta maanta taagan Laascaanana maanta waxaa ka taagan waa ka guda ballaaranta. Laascaano waagii hore waxaa gacanta ku hayay Puntland. Hadday gacanta ku haysana, madaxweynihii markaa meeshaan joogay iyo ciidanka difaacayayba waxay u boqooleen inay raadiyaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Koonfur bayna ka aadan markaas. Ha dhacdo, Somaliland markaas duulaan bay kusoo qaaday, iyadoo ay markaas u aragto istaraatiijiyad ballaaran ama ay beritoole mustaqbalkooda ku meelmarsan karaan ama dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo walaalahooda ay ku burburin karaan. Taasay ahayd horta ulajeedooyinka ay u qabsadeen. Meeshuna waxa weeye meel ka istaraatiijisan Soomaaliya inteeda kale, nabadda Soomaaliyana laga xasilin karo, burburkeedana kow ka noqon karta. Waana tan hadda taagan, Soomaali badan ay ka indhasaaban yihiin, la baahan yahay, loo baahan yahay in laga midoobo, loo midoobo dadkaas meeshaa deganna in la xasiliyo. Gobolkaasna Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahaa weligii, dib loogu soo dabaalo si mowqifka laga leeyahay dhabtaa lagu gaaro. Cabdulaahi wuxuu raadiyey jamhuuriyad Soomaaliyeed, muddana ku taamayey. Waagiisa horena jabhada uu asaastay, laftigooda uu kusoo dhoweeyey. Markii ciidanka uu kala baxayna waxay u arkeen dhabarjabin Jamhuuriyadda Soomaaliya, meeshii laga dhabarjabin kara inay tahay magaalada Laascaanood. Hadduu kala baxay ciidankii, waxay u arkeen meel istaraatiiji ah oo ay ka maamuli karaan, ka maarayn karaan koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya labadaba. Waxaad ogsoon tahay argagixisada Soomaaliya laga fariisan laayahay, haddaad ku magacowdaan Al-Shabaab, meelaha degaanka u ah ama dhaqaalaha uga yimaado ama ay degan yihiin, xaasaskooda degan yihiin, caruurahooda degan yihiin, inay tahay jamhuuriyadda magaca beentaa la baxday oo ah Somaliland. Taas caddeyn waa la hayaa, caddeyn waa la hayaa, caddeemo fara badan baana laga hayaa oo aan gabasho lahayn. Meeshaan Laascaana hadda laysku haystana waxay ahayd meel istaraatiiji Soomaaliya u ah inay ka sabalay gareeyaan argagixisada. Hadday noqon lahayd waddada qudaarta soo marto oo koonfurta Soomaaliya hadda laga raadinayo xasilinta Al-Shabaab ay haysto, meeshii ay ka yimaadeen oo bayska u ahayd. Hadday tahay Galgala iyo barina, meeshii ay ku kala baxayeen isgoyska u ahayd weye. Marka taa la ajligeed bay waxay u tahay xudun inay Soomaaliya ay burburiyaan, ka burburiyaan halkaas ay tahay ulajeedadoodu in Soomaaliya haddaysan burburin aysan ictiraaf helin. Dhaqaale ahaan bay bays u ahayd, urur ahaan bay bays u ahayd, waxaasoo dhan baa meeshaan islagu ahayd. Haddii aan maanta la xasilin oo xasilinta si dhaba loo xasilinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaas waxba uma yaalaan, wax u yaallaan ma jiraan.
Hadda dagaal baa socda, dagaalkaasi maxaa isleedahay ku dambeynaya?
Dagaalkaasi xaq u tegaya haddii lahayd, waana joogaa xaqiisii, hadduu joogaa. Soomaali weynna dan baa ugu jirta meesha in la qabto, ciddii doonta ha noqote. Maanta la joogana gacantii Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Soomaali baa laga rabaa marka inay taageero buuxa oo dhinac walba ah oo dhinac walba ay ka support garanayaan inay ku garab istaagaan bulshada halkaa degan ee la xasuuqayo, ee lagu garaacayo madaafiicda.
Oo aad ogsoontihiin oo qarsooneen, adduunkana laga ogyahay, xoogna inuu rabo inuu ku qabsado, ku galo, dadna uuna ku muquuniyo.
Dagaal baa hadda socda, waa lasoo hub uruursanayaa ciidamada Somaliland ama Somaliland waxay sheegaysaa inay xuduudkeedii ay soo xiranayso, halka dadka deegaanka ay leeyihiin deegaankayga naga bax. Labadaa qadiyadood kee adkaan doona?
Soomaali waa istaqaanaa. Soomaali waa la kala degan yahay, qabiilaa loo kala degan yahay. Qabiil qabiil ka raadin kara ictiraafna ma jiro, waa ogsoonna. Somaliland waxay raadinaysaa waa ilaa yoocada. Ingiriis baan isiilay, Ingiriis dalkaa ma lahay, Soomaali waa lahay. Qabiilaa loo kala deganaa, waa la isxigaa, waa la wada dhaqmaa, abtihii waxa laisku yahay adeer. Marka fikirkaasi fikir dhicisoobay inuu yahay anugu aaminsanahay ama aan shaqaynayn, ma soconayso. Somalilanta magaca wadata Soomaaliyeed oo dhulkii Soomaliyeed magaceeda wadata, markii laba loo qaybiyo, qayb ka mid ah Daarood baa degan. Waxaa la rabaa marka haddii ay ictiraaf raadinayaan, walaalahooda la degan ama la qabiilka ah ama isu abtiga ah inay inta soo dhaweystaan, la heshiiyaan oo si bahalkii awood qaybsiga wax loo qaybsiyo, markaa kabacdina la raadiyo Soomaali wax laga raadiyo. Laakiin dhul haaf la degan yahay, Daarood degan yahay, oo la leeyahay goosanna, xoog baa ku qabsanna, ictiraaf baa ku raadinaynaa, dee dadku biyo maaha, dadku biyo maaha. Puntland baa meesha haysatay, kuwa degan waa reer Puntland. Waxaan ogsoonnahay inay yihiin dad jifa ah oo wadaaga oo wada dhashay inay yihiin. Marka ictiraaf waxaan ka raadinayaa Puntland dhulkeedii ama dadka reer Puntland ama SSC oo ah dad magaca ku abtirsada Daarood baa waxaan ka raadinayaa. Anugu ma qabo inay tahay waddo saxa ah oo ictiraaf lagu raadiyo ama loo mari karo. Cidda ay ictiraaf ka raadin karaan waxa weye intay la fadhiistaan kuwa la degan oo magaca Daarood wata oo waddanka qayb la leh inay ka raadiyaan, kabacdina Soomaaliya ay u gudbaan, gacmaha u horsanayaan, ictiraaf baan rabnaa. Aniguse waxaan qabaa nimanka laftigooda in Soomaali laga reebo, maxaa yeelay weligeedna hagaagi mayso. Dad waxaa weeye caloosha ka xanuunsan, dad waxaa weeye Soomaalinimada aan rabin oo u baahnayn. Cuqdad fog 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 baa jirta ummadda Soomaliya ugu weyn haddeer nimankaan haysta.
Cuqdada maxay tahay?
Cuqdada waa tan hadda ay la joogaan oo Soomaali ay kaga cararayaan, oo Soomaali diidka ah, dad islaam ah isku abtirsada, isdhalay. Waxaad ugu cararaysa walaalka maxay tahay? Isha haddaysan dhibaata jirin maxay tahay inaad tiraahid garab ka dhigatay Ingiriis baa ana dhul siiyey, walaalahay baa ka cararaya, dadkii la degaana baa gumaadaya, dadkii la degaana baa gumaysanaya? Dee arrintaasi waaba ujeedaa inay tahay wax xanuun ah. Xanuunka meeshu ka yimidna anugu garan mayo, maba garan karaba.
Dowladda Soomaaliyeed baana xasuuqday oo maanta ugu dambeysay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waa u hadlay, wuxuu sheegay in 50,000 dad gaaraya uu Morgan xasuuqay, taasoo lama oran karo waa dhibaato Soomaaliya uga timi bay la xanuunsan yihiin.
Feri, waxba kama jiraan waxaas. Waxaa dhallinyarada hadda joogta oo jiilka dambaa wax lagu marhabaaminayo wey. Dhallinyarada calaamada loo xiray, bahalkii sheeganaya loo xiray calanka Somaliland baa la rabaa in lagu marhabaabiyo. Wax kale ma jiraan. Soomaaliya waa isku mid. Xasuuqa ay sheeganayaan, qofkii dowladda ka hor yimaado waa la xasuuqaya, waa khasab. Taasi cidna walaalkii hadduu halkaas soo istaago dowladda kugu haystaa, waa iska celinaya. Taasina mid baa ka horreysay, kuwaa ka horreeyay. Salaaman baa Cadaada lagu xasuuqay, Majeerteen baa lagu xasuuqay Puntland. Waxaasoo dhan daawo uma arkaan dhib, because dowlad dhisan bay rabeen inay dumiyaan. Dowladduna ciddii ka hor timaadda waa khasab.
Dad shacaba in la laayo oo la xasuuqo sax bay kula tahay siyaasa?
Waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Shacabka hadda meesha ka cararay Laascaan la xasuuqayo ee madaafiicda lagu garaayo da 30-ka iyo 85-ka iyo taangiga iyo BM-ka, ayagu shacab maaha miya? Maaha shacab miya? Maxay ka hor yimaadeen? Waxay ka hor yimaadeen fikirkoodii khaldanaa. Ma rabna yidhaha Soomaaliya ma rabnaa, tii baa lagu haystaa, ayagana taasaa shal lagu haystay.
Marka iyaga laftigooda maxaa diidaya in ay Laascaanood dadkii joogay oo ay sheeganayeen diidaan, dabeedna xoog lagu muquuniyo?
Tii shalay ay diidanaayeen, very black, tii shalay ay diidanaayeen oo ay dowladda Soomaaliya ku burburiyeen oo kaga hor yimaadeen oo ay ku raadinayaan ictiraaf iyo dal Soomaaliya inay kala baalkii kala gooyaan, taasay maanta u tahay daliil. Ha isu jawaabaan ayaga. Marka haddii dhagahooda iyo afkooda ismaqlayo, iyagaa la rabaa inay isku jawaabaan.
Waxa Laascaanood ka dhacay maxaa lagu sifayn kara, la oran karaa?
Waa cadda, waa cadda. Tii shalay ay ka qaylinayeen yah, tanaa daliil u ah.
Ma xasuuq baa la oran karaa? Ma dad?
Xasuuq wey, waa xasuuq.
Dad islaama waa xasuuq. Habarta maatida ah, caruurta, dadka yaryar, dadka aan maxaa la lahaa waxba kala ogeyn, dadka lagu garaacaya madaafiic soo maaha. BMka xagee loogu talagalay? Qoriga sugulaya waa lidka diyaaradaha, shilkaha waa lidka diyaaradaha, jiibka waa kuwii loogu talagalay baalka ii sheeg cadowga in lagu difaaco. Marka taas aday ku caddahay anaga hawidi.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo magacaabay ergey Cabdikariim Guuleed wadahadaladiisii si uu maaragtay u dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Somaliland. Aragtidada?
Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed annagu waa naqaanaa, shakhsiyan baan naqaanaa qofka uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo. Soomaaliya ma aha hal qol oo hal qoys ay leeyihiin, maaha qol qoys leeyahay maaha. Waan kugu celinayaa, qol qoys leeyahay Soomaaliya maaha. Cabdikariin waan ognahay meeshuu ka yimid. Anigu waxaan qabaa aragtida noocaasa ee u arkay inuu yahay ergi in la soo magacaabay inay ka fiicnay Faysal Cali Waraabe in la keeno oo loo magacaabo Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Somaliland dib heshiisiinteeda iyo qadiyadahooda.
Maxaa kala jeedaa marka?
Waxaa ula jeedaa Faysal meel fog buu ka joogaa qadiyadda Soomaaliya iyo kala go'eeda. Cabdikariinna waa ka sii shisheeya. Waxaan ognahay ninkii duulaanka ku soo qaaday Gaalkacyo, xabadda ka radeeyey, madafiicda dadka ka qaxiyey inuu yahay. Waxaan ognahay ninkii dhulkii loo soo gaday Daarood ee Muqdisho ku yaalay oo inta madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhigay saaray, kabacdina uu xasuuq ka geysanaya magaalada Gaalkacyo. Ma waxaad leedahay marka Soomaaliya iyo Somaliland qadiyadooda uu ka shaqayn karaa Cabdikariin? Wuxuu ka shaqayn karaa ummadda Soomaaliya isu keenideeda. Wuxuu ka shaqayn karaa asaga iyo ninka jooga Jabuuti iyo Xasan Sheekh waa isku fikrad, waa isku fikir. Soomaaliyana qoys ma laha, fir qoys ma laha. Haddaan dhinaca kale kugu dhigo, Cabdulaahi fikirka Jabuuti yaalla ma ogoleen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ma ogoleen. Sababaha ay kaga duwanaayeen qadiyadda hadda taalla oo ay dhinaca kale kaga taagnaayeen ii sheeg, adaa ku weydiinaya. Haddaan kuu sharaxo oo si kale kugu sharaxo, labadaba waxay ahayd niman Soomaaliya oo dhaba oo Soomaalinimada daacad ka ahayd, dad qabiil ku shaqaynaya ma ahayn. Taasaan taa kaa leeyahay. Marka Guuleed wuxuu ahaa nin aan naqaano, meesha uu ka soo jeeda aan ognahay, qadiyaddiisa aan ognahay, fikirkiisa aan ognahay, qiimiga uu Soomaali ka leeyahay aan ognahay. Taas halkaasaan kaga tegaya.
Laakiin Cabdikariin madaxweynaha soo magacaabay, arrintaasna u xilsaaray. Marka ma la odhan karaa arrintaasi taariikhi waa dhaceen?
Ka xumahay, madaxweynaha waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa aabbihii Soomaaliyeed, laakiin isuma arko inuu aabbihii Soomaaliyeed yahay, isuma arko. Wuxuu isku arkaa oday kaaba qabiil ah oo qabiil u taliya oo meel ka taliya inuu yahay. Taasaan u arkaa sababta usoo magacaabay. Ninka Jabuuti joogana uu la feker yahay mashruuc ninka madaxweynaha ka ah Jabuuti. Mashruuc waxaan u arkaa dhicisoobay ama dhicisnimo ku socda oo Soomaaliya burburkeeda ay kow ka tahay, ama madaxweynaha Soomaaliya jooga madaxa loogu salaaxaya, uusan isku arkin inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya ama uu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aabbaha uu ahaa.
Madaxweynaha Jabuuti baa eedaysay. Madaxweynaha Jabuuti waa dal dee Jabuuti madaxweyne ka yahay. Soomaaliya maxaa ka quseeya?
Soomaaliya labada lugood iyo labada gacmood buu kula jiraa. Waa cadda, asagaa kula jira, waa cadda. Waa ninka Laascaano hubka ku soo daldalaya, gaadiidkiisii la yaqaanay ay dhex taagan yihiin, calaamadihiisa laga helay, askartiisa laga helay. Asxaan uma soo gelin. Waxaan aaminsanahay inuu usoo galay inuu Soomaaliya ku burburiyo. Somalilandna dan uma hayo, Xasan Sheekhna dan uma hayo, ummad kalena dan uma hayo. Dagaal dhaqaale buu meeshan ka wadaa, laakiin lama fahansana, ummaddana ma fahansana.
In gudoomiye madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaad ku eedaysay in uu lugaha kula jiro dagaalka Laascaanood, qaybna ka yahay, isagoo hub iyo saanad iyo ciidan keenay magaalada Laascaanood. Faa'iidada isaga u jirta marka maxay noqonaysaa?
Khaliifo, haddaan si kale aan kugu dhigo, faa'iidada ugu jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka Soomaaliya ama Laascaano wuxuu ka arkaa dana dhaqaale. Adduunka sidiisaba dadku waxay ku xisaabtamaa resource dad. Ma arko Soomaaliya inay anfac u tahay isaga tira ahaan iyo dad ahaan iyo islaamnimo iyo soomaalinimo midna ma arko, laakiin wuxuu u jeedaa inay tahay mid uu ka dhex arkay dana dhaqaale. Wuxuu ka jecel yahay Soomaaliya oo babaabaada gubata, 100-ka milyan oo Etoobiya oo diinta Kiristanka haysta, Amxaarada, Oromada, inuu ku bedesho, kaga bedesho dana dhaqaale ummadda Soomaaliyeed walaalaheeda. Taasi waxaan u arkaa marka inay tahay Waxaad ogsoon tahay dekadaha ku yaalla Berbera iyo midda ku taalla Jabuuti, Ismaaciil inay dekadiisa xirantay oo ay xidhay midda Somaliland. Anu waxaan qabaa marka Somalilandna dan uma hayo, Soomaalida kalena dan uma hayo. Waxa uu ka doortana waxay tahay in dana dhaqaale uu u arko Soomaaliya inuu gubo, Somalilandna inuu sii gubo, burburiyo, colaad ku beero, walaalihii ay wada deganaayeenna isku abtiga ahayeenna madaxa isu geliyo. Taasaan unu arkaa resource ugu jira, faa'iidadana wataa. Maaha asxaan uu sameynayo, maaha mid qabiili ah, mid kalena maaha. Waa midii fikirka ay haray aragtida ula hayeen madaxweynayaashii ka horreeyey sida Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa aragti shishe inaan kaala hadlo, kuu sheego, ummadda Soomaaliyeed halkaan fariin uga furo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku mashquulsan yahay gobollada dhexe si ugu safan lahaa Al-Shabaab. Gobollada dhexe tuubada qasabada ka imaanaysa biyaha haddaan laga xiran meesha ka imaanayso, taasina hagaagi mayso, tanna hagaagi mayso. Anugu waxaan qabaa Laascaano inay hagaagto, Soomaalida kale ay baraarto, inay kow ka tahay Laascaano la xasiliyo, Laascaano maamul Soomaaliyeed loo sameeyo, gobollada saddexda ah maamul loo sameeyo, jiritaanka Soomaaliyeed lagu ilaaliyo. Mashruuca dhicisoobay ee maanta dhiciska taagan ee xaqa ee maanta uu gees ka dilaacay in la furfuro, Laascaanana la qabto, Somalilandna runta loo sheego, dadka sheeganaya magaca Soomaaliyeed la yidhaahdo naga fadhiista. Waa idin aragnay, waa idiin jeednaa, waxaad wadaanna waa aragnay. Qaraxii Soobe ka dhacay asalkiisa meeshu ku yimaadna waa naqaana iyo meeshu ka socdo. Buuraha Galgala iyo koonfurta Soomaaliyeed iyo bartamaha Soomaaliya waxa ka socda meesha ay ka yimaadeen waa ognahay. Caddeen waa la hayaa. Caddeen waxaan u ah nimanka ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya madaxda ah, xaasaskoodii carruurahoodii waxay wax ka bartaan magaalada Hargeysa. Waa cadda, waanu haynaa, dabagal dheer baa lagu sameeyey, ilaa UN bay register ka yihiin, waa laga warqabaa, dhaawacooda lagu daaweeyaa. Wax qarsoon meeshaan ma jiraan. Dad shacabay waxay ku tilmaameen argaxisanaya, argixisa waa iyaga. Dadka reer Sool waa dad Soomaalinimada ku dheer tahay, daraawiisha la yaqaanay, halgamaa ah, intaasoo dhanna isha lagu hayay. Meel argixisa ay ka soo gashay ma jirto. 15-kii sane Laascaana waxa ay ku beereen baa argagixisaa oo ay dariiqyada u sameeyeen bari iyo koonfur, dhaqaalahooda iyo basmatiguna meesha uu yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi argagixisada gurigiisuu ka soo falkay, isaga gurigiisuu ka soo falkay, waa la ogyahay, ishaa laga daawanayaa. Ciddii uu ka caqli badan yahay hadduu wax u sheegayo oo wax beenaa u sheegayo, cidaan ogeyn ma jirto in argagixisada Hargeysa ay saldhig tahay dhaqaale ahaan iyo ka urur ahaan iyo ka amni ahaan. Xeryahoodana ay ka furan yihiin lagu tababaro. Kuwa Galgala loo soo gudbaa laga soo tababaraa, kuwa koonfur aadaa laga soo tababaraa. Saldhig iyo xudunna wuxuu ahaa meesha la Laascaanood. Marka waxaan leeyahay kada ka joog cadifadda qabiilkaana jooji. Haddii qabiil noqotana, Hargeysa korkeeda cidda degan waa Ogaadeen, waa Daarood. Kuwa aad ku duulaysa madaafiicda ku garaacaysa lidka diyaaradahana waa Daarood, kuwa kula deganna waa Daarood. Marka arrintu saa mooda maaha, dib isugu laabo xisaabtan arrinta. Meelaan jirin ha ka doonin, ummadda Soomaaliyeedna ha kala geen. Soo laabo oo toobadkeen, ummadda Soomaaliyeed u toobadkeen, Ilaahayna u toobad celi. Hargeysa waxaa lahayd Ogaadan baa lahaa. Hargeysa Ogaadan baa deganaa taariikhiyan. Jiilka dambe waxba kama oga, kama warqabaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, kuwa kula deganna waa Ogaadeen, kuwa aad la degan tahayna waa Dhulbaanta, kuwa aad la degan tahay waa Warsangeli, dadkaa kala soocaysaana waa Isaaq isu abti ah iyo isu adeer ah oo xasuuqaysid oo aad ku wadid xabadaha ee lidka diyaaradaha iyo maxaa la yidhaha madafiicda goobta. Marka arrintaa ka waanto baanu ku oran lahaa, ka toobadkeen, Soomaaliya isku soo dhiib, diyaaradda inta soo dhacday Muqdisho ka soo deg. Waxaan farayaa shacabka walaalaha ee Waqooyi Galbeed Muuse madaxweynaha u yahay in waxa burburaysa aysan ahayn Laascaano, oo ay tahay waxa burburaya gobollada waqooyi, Muusena uu dab ku shidayo, dabkaasuna uu hadda idin haysto. Laascaano xal bay leedahay, Soomaali baa leh, xalna waa ka gaartay, waana ka gaaraysaa, xaqiina maantay taagan tahay, waana ladinka haystaa. Waxaa meesha yaalla oo ay dabka ku socdo oo la shidayo waa dadka Muuse u dhiibtay xukunka. Waxaa iga waanaa marka inaad isdaba qabataan, Muusena aad ka qabataan Ummadda Soomaaliyeed idinkana aad iska qabataan oo weliba idinka idinku horreyso. Burburka idinku idin saameynaya, idinkana kowka ah. Soomaali burburi mayso, reer Laascaanana burburi mayaan. Dadkoodii baa joogo nool, geesaheeda ka degan yihiin. Hargeysa marka laga baxo 15 kilomitir wax idin jir waa ogaadeen. Dadka dhinaca kale idinka xigana waa Majeerteen, Majeerteeniya kuwaa tirahan wey, Majeerteen aad ku haysaan. Marka Laascaana burburi mayse, ummaddiinna daba qabta, ninkaanna iska qabta, ummadda Soomaaliyeedna meel isugu keena, u toobad celiya, Ilaahayna u toobad celiya, ummadda Soomaaliyeedna u toobad keena.